Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah doorashada xildhibaanada aqalka sare ee deegaanada maamulka Puntland oo ka dhacday magaalada Garowe iyo xubno aad ugu dhadhow madaxweynaha maamulka Puntland oo ku soo baxay kuraasta ugu horreysa. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo u gacan galay ciidanka xoogga dalka iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya sargaalkan ay gacanta ku dhigeen militariga Soomaaliya. AMISOM oo war ka soo saartay dhacdo ay ku xasuuqeen dad shacaba oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose xilli ay tilmaameen in dadkaas ay ahaayeen kuwo argagixisa, iyo maamulka Galmudug oo shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka sare. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Iminkii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 11-ka bisha sideedaad sannada 2021. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood soo booqatid janalkeena, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay saddex ka mid a xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu doortay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa weli waxaa ka socota doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ku matalaya maamulka Puntland, waxaana la doortay qaar ka mid a xildhibaanada halka kuwa kalena ay harsan yihiin. Ilaa iyo saddex kursi oo ka mid a xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu doortay magaalada Garowe, waxaana kursigii ugu horreeyey ku guulaystay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland. Sidoo kaleeta kursiga labaad ayaa waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanada uga codeeyeen 65 mudane oo kulankaas goobjoog ka ahaa Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, kadib markii uu tanaasulay Maxamed Geedi Maxamuud oo la tartamayey. Sidoo kaleeta kursiga saddexaad ayaa waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanada uga codeeyeen 65 mudane oo kulankaas goobjoog ka ahaa Maxamed Cismaan Majiino oo ah wasiirka dekedaha maamulka Puntland, kadib markii ay tanaasusay Kowsar Cabdulaahi Xirsi oo la tartamaysay. Doorashada aqalka sare ee lagu qabanayay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay ahayd mid si aad indhaha loogu wadahayay natiijada ka soo bixi doonto, kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo gudbiyey shakhsiyaadka gaarayay 22-ka xubnood ee ku tartamayay 11-ka kursi ee aqalka sare. Waxaana durba soo baxday markii liiskaas uu shaaciyey madaxweynaha Puntland in dadkaas ay yihiin kuwo isaga si gooniya u wato, isla markaana ay dhici doonto in musharaxiinta qaar ay tanaasulaan ka hor doorashada, waana sida maanta ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhammaan saddexda ruux ee xilligan soo baxda ayaa waxay yihiin kuwo si aada ugu dhow madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana doorashadooda ay tahay mid laga soo shaqeeyey waqti badanna uu ku bixiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa danta uu ka leeyahay shakhsiyaadkan uu soo saaray waxay yihiin kuwo uu kula dagaalamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana doonaya in ay noqdaan kuwo mucaarad ku ah madaxweynaha. Maamulka Puntland ayaa waxa uu ka mid ahaa maamuladii sida weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isla markaana hore kaga hor yimid go'aano badan oo uu soo saaray madaxweynaha dalka, iyagoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo saaxiibadiisaba ay ahaayeen kuwo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa dardargelinta iyo doorashada dalka. Xilligaana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadaa qorshayaal kala duwan kuwaas oo uu ku soo saarayo xildhibaano soo gala baarlamaanka labada aqal, isla markaana ah kuwo mucaarada. Maamulka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga ay qabanayaan doorashada xildhibaanada aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada kuraasta oo xalay uu shaaciyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal ka soo baxay Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada xubnahaas ay dhici doonto maalinta Khamiista ee berri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto sannada 2021. Sidoo kaleeta guddigan ayaa sheegay in maanta oo Arbaca ah la diiwaangelin doono musharaxiinta aqalka sare ee madaxweyne Qoorqoor uu soo gudbiyey, si maalinta berrita doorashadaas ay u dhacdo islamarkaana aysan ugu imaanin wax dib u dhaca. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa xilligan waxay tahay si dardar kaga bilaabatay dalka oo idil, waxaana jira maamul goboleedyada qaar oo hore u qabta halka kuwa kalena weli ay ku dhex jiraan qabashada doorashadaas. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa si aada waxaa ugu loolamayay madaxda dalka, maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo mid walba uu doonayay in uu helo dadka ugu badan ee halkaas ka soo baxaya. Waxaa jira maamul goboleedyada qaar in lagu eedeeyay in ay yihiin shakhsiyaad si dhow ula shaqeeya madaxdooda kuwa dowladda Soomaaliya, isla markaana madaxtooyada Soomaaliya laga bixiyay awaamirta ay ku shaqaynayaan, halka sidoo kale madaxda qaar ee maamul goboleedyadana iyagana lagu dhaliilay in ay yihiin kuwo si toos ula shaqeeya midooda musharaxiinta mucaaradka, isla markaana doonaya in ay ku kaabaan xildhibaanada ka soo baxaya dhammaan maamul goboleedyada xilligaas ay gacanta ku hayaan. Goorta ay soo gabagabowdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo gelaya dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa xigi doonta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Taas ayaana waxay tahay mid si aad la iskugu haya, isla markaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ay si aad ugu loolami doonaan.
Waxaana jira in maamul goboleedyada qaar xilligan bay usii diyaargaroobayaan in shakhsiyaadka ka soo baxaya halkaas ay noqdaan kuwo iyaga si toos u hoos yimaada, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwo iyaga mucaarad ku ah madaxda dowladda Soomaaliya. Waana meesha keliya ee laga cabsi qaba inay ka soo baxaan xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya soo gelaya. Inkastoo dhanka dowladda Soomaaliya ay jiraan maamul goboleedyo badan oo isku halaynayaan, sidoo kalena ay jiraan kuwo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu qabanayo doorashadooda, kuwaas oo ah kuwa gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga. Waana tiro ka mid a tirooyin u buuxin kara madaxweynaha dowladda Soomaaliya in mar kaleeto uu kusoo laabto talada dalka. Doorashada Soomaaliya sanadkan ka dhacaysa ayaa waxay tahay mid aad u adag, isla markaana ka duwan doorashooyinkii hore ee Soomaaliya soo mari jiray. AMISOM ayaa war ka soo saartay dhacdo lagu xasuuqay dad shacaba oo ciidankooda ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee AMISOM ayaa lagu sheegay in xilli ciidamada Uganda ay ilaalinayeen waddada weyn ee isku xirta Beledul Amiin iyo Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose in Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. AMISOM ayaa lagu eedeeyey in dad rayida ay ku laayeen meesha uu weerarku ka dhacay agagaarkeeda. Guddoomiyaha deegaanka Shalaambood Nuur Cismaan Raage oo la hadlay warbaahinta ayaa AMISOM ku eedeeyey in dadkaas rayidka ah ay si bareera u dileen. Guddoomiyaha ayaa sheegay in dadkaas rayidka ciidanka AMISOM ay soo qabteen, kadibna indhaha iyo gacmaha inta ay ka xireen ay dulgeeyeen goob miina ay ku aaseen, kadibna ay ku qarxiyeen, islamarkaana dadkaas halkaas ay ku baaba'een dhammaantood. Ha yeeshee qoraalka AMISOM ka soo baxay oo ah kaas mid ka gedisan ayaa lagu sheegay in intii iska caabinta ay socotay 7 argagixisaa lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay, hubna looga qabsaday dagaalkaas. AMISOM waxay bogaadinaysaa geesinimada iyo howlgallada degdega ah ee askarteeda oo mid ka mid ah uu ku dhaawacmay ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay AMISOM. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid si aada ay kaga naxeen dadka kadib markii ay soo shaacbaxeen in dad rayda oo aan waxba galabsan ciidanka AMISOM ay ku xasuuqeen gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii Al-Shabaab ay kala kulmeen weerar jidgal ah. Ciidanka AMISOM ayaa sidaan oo kale dhowr jeer waxay sameeyeen dhacdooyin ay ku xasuuqeen dad rayda, kuwaas oo aan waxba galabsan laakiin ka agdhowaa goobo ciidamada AMISOM dagaalla ay kula galeen Al-Shabaab. Sidoo kaleeta AMISOM ayaa gawaarida ay wataan mararka qaar waxay magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba ku jiraan dad rayda, iyagoo sheegay in aysan si kasa ka ahayn ciidanka markay waddadaas marayeen dadka ay laayaan ama ay jiraan. Ilaa ay hadda ma jirto dhacdo si saxa AMISOM ay u geysatay islamarkaana wax looga qabtay, waxaase isu soo taraya dhacdooyinka dadka rayidka ay ku bartilmaameedsanayaan ciidanka AMISOM. Qoraalka ka soo baxay AMISOM ayaa waxa uu yahay mid si weyn ula yaabeen dadka Soomaaliyeed oo ku aadan sida ay kaga warceliyeen dhacdadii ay ka geysteen ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda gobolka Shabeellaha Hoose. Dhacdadaas oo ahayd mid aad u xun islamarkaana ay ku laayeen dad rayida looguna tegay beerahooda, kadibna ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka AMISOM, hal goobna ay ku dileen. Marka laga soo tago guddoomiyaha degmada Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, ma jirto cid kale oo ka hadasha dhacdadan lagu laayay dadka rayidka, islamarkaana AMISOM xilligan ay sheegtay dadkaas in ay ahaayeen dad iyaga la dagaalamayay oo ay ugu yeereen inay ahaayeen kuwo argagixisa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ula xisaabtanta AMISOM dhacdooyinkii ay ka geysteen Soomaaliya tan iyo markii ay yimaadeen, kuwaas oo ahaa kuwo dad rayida dhammaantood lagu laayay, islamarkaana AMISOM siyaabo kala duwan ay kaga hadashay. Dhacdada ugu dambaysa ayaana waxay tahay tii maalintii shalay ahayd ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose oo AMISOM ay sheegtay inay ku dileen dad argagixisaa, laakiin aysan ahayn dad shacaba dadka la laayay. Ugu dambayna taliska ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 60aad ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ku soo bandhigeen Idriis Cabdulaahi Macalin oo loo yaqaano Food Cadde, kaas oo ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab balse magaalada Baydhabo isku soo dhiibay islamarkaana gacanta ciidanka hadda ku jira. Saraakiisha taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ninkan lasoo bandhigay ee lagu magacaabay Idriis Cabdulaahi Macalin uu Al-Shabaab u qaabilsanaa ilaalinta xabsiyada kana howlgeli jiray degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen saraakiishan in Idriis Cabdulaahi Macalin uu muddo 7 sana la shaqaynayay Al-Shabaab kana soo qayb qaatay dagaalo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka. Idriis Cabdulaahi Macalin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warramay sida ay ugu suurto gashay in uu ka soo baxo Al-Shabaab iyo sidoo kale inuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, isagoo sidoo kaleeto ugu baaqa xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka islamarkaana iskaga soo baxaan. Dhowr jeer ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxay siyaabo kala duwan ugu soo bandhigeen deegaanada ay maamulaan xubno iyo askar ay sheegeen inay kala tirsanaayeen labada dhinac, kuwaas uu isku soo dhiibay. Dhawaanahanba waxaa soo badanaya ragga ay soo bandhigayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda, kuwaas oo ay tilmaameen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab isla markaana hadda ay go'aansadeen inay ka soo baxaan oo ay ku soo biiraan dhanka dowladda Soomaaliya. Waxaa jira deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka socdaan dagaalo isla markaana u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Meelahaas ayaana la sheegay inay yihiin meelaha ugu badan ee raggan ay ka soo tagayaan isla markaana ay isku soo dhiibayaan ciidanka militariga Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee howlgallada socda Ayaa horey waxay u sheegeen in ruux walba oo ka tirsan Al-Shabaab oo issoo dhiibay in aanan loo raacan doonin wax dembiya, islamarkaana ciidanka ay soo dhaweynayaan iyo saraakiishooda. Taas ayaana la sheegay inay tahay midda keliya ee dhiirigelisay raggan ka tirsanaa Al-Shabaab markii hore, islamarkaana usoo goosanaya dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya, kana mid noqonaya ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana jira deegaano badan oo xilligan ay ku sugan yihiin rag isu soo dhiibay oo xubno ka mid a Shabaab ahaa. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala dhammaan gobollada dalka, islamarkaana xilligan wada abaabulka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, ayaa waxay ballanqaadyo buuxa u sameeyeen xubnaha u dagaalamaya Al-Shabaab iyo saraakiishooda, iyagoona sheegay in aan la dhibaateyn doonin haddii ay isku soo dhiibaan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaas oo howlgalka iyo dagaalada adag xilligan ka wada qaybo badan oo ku yaala dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo laga duulayo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo horumarin lahaa adeegyada ay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ka sugayaan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana loo xaqiijin lahaa ka dhaweynta qorshaha iyo himilada uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ka leeyahay caasimadda Muqdisho, halku dhigna u ah bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah, waxa uu soo saaray wareegto ku aadan isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka ee number 6 soona baxay 12-kii bishii labaad 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soona baxay 6da bisha sideedaad 2013, markuu arkay sharciga shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar nambarkiisuna yahay 28 bis ee 21-kii bishii labaad 1976-dii soo baxay, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta iyo horumarinta xag amni, nadaafad iyo bilic, waxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho xilalkii ka qaaday guddoomiyaasha soo socda. Guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyenimo, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Kaaraan sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Deeq Xasan Shiikhow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Xamarweyne sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Maxamed Axmed Iidow oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, waxaana kusimaha guddoomiyaha degmada Waaberi sii ahaan doona inta laga soo magacaabayo guddoomiye cusub Mudane Jamaal Cali Maxamed oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka degmada ee dhanka amniga iyo siyaasadda. Waxaa sidoo kale xilkii guddoomiyenimo laga qaaday guddoomiyaha degmada Hiliwaa Cabdixakiin Cumar Cabdulle, waxaana guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa loo magacaabay Mudane Mire Salaad Dhuxulow. Waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo kusimayaasha inay sii dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo haya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.